Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel walbaa dunida ka joogtaan, waa idin salaamay. Maasha Allah, waa miskiintiini Fartuun Laki ahayd. Waxaa idin sheegaya horta iyaamahaneyd waa iga jiiftiin xagga viewska ah. Lacagta markaan qaadays dhahayaana i buusteen, ma fahanteen? Asxaabteyda qaaliga, waxaa idin ka codsanayaa sidii hore isi ka fiican inaad iisii wadaan. Maasha Allah, wallaahi maanta waxaa usoo fariistay cunug yar oo Joy la dhahaayo oo maasha Allah rapperista ah, sidii Sharma Boy ah. Wallaahi u bilow tallaahi, mucjiso yar oo loo baahan yahay waayo. Waxaan leeyahay Joy oo keep going, hore u soco. Marka wax khayrna kugulama talinayo, laakiinse maasha Allah heybadaada iyo maaragtay sidaad aad sameynaysa aawa mucjiso ah. Marka waxaan ku leeyahay hore u soco, maasha Allah. Beri maanta haddii lagu yas, beritano waa kaa cirkaa geliya. Sharma Boyba waa lasoo ciilay, laakiinse hadda waa kaa cirkaas. Marka waxaan ku leeyahay keep going, Joy. Maasha Allah, aadaa ugu faraxsanahay maanta. Wallaahi bilaahi, saan kuu fiirsanaya adiga, aniga leba yaababa, ma fahanti? Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad. Sharma Boy labaad ah soo baxay, shacabkana way arki doonaan. Kii berito waxaa noqonaysaa insha Allah oo ma aragta sidii Sharma Boy horumarkuu gaaray. Ciil badan uu soo maray Sharma Boy, horumarkuu hadda gaarana waa ujeedaa. Insha Allah adigna taasaan kuu rajeynayaa. Marka wallaahi farxad aan usoo duubay aad iyo aad. Baabijay, adigina waa mahadsan tahay. Sidoo kale Najiib oo garabkaaga istaageen aada ugu mahad celinayaa. Marka waxaan ku leeyahay Joy, keep going. Haddana ila fiirsada in yaraan kasoo qaatay Sharma Boy rapperskiisana wax yaraan kasoo qaatay. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteyda, ila daawada, subscribe-ka, like-ta, share-ta, kulli yaa layga baqiilin, waa xaggiina. Anigoo Fartuun Laki ah waxaa marka warka idinkuma badinaayey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cunugaas aad iyo aada oga yaabo, anigu iga yaabsado horta Fartuun ahaan. Marka waxaa idin leeyahay garab fiican hala siiyo Baabijey iyo wallaahi hiil aa leedihiin, aad iyo aada u mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay qofka la ciilo maruu soo baxaya. Cunugaana waa cunug haybad leh, laxan, eray, hees isku darsada iyo hadalkiisa. Walla sidaa sheegteen waa 60 jir waayan umaleynaa. Marka maasha Allah, hambalyaan kuleeya, keep going. Marka kisiraa kasoo qaata Sharma Boyna sidoo kale, bal isku soo fiiriya jidkii Sharma Boy waay, isku soo fiiriya asxaabteeda qaaliga ah. Anoo Fartuun Lakin waxaa idin leeyahay waa idin jeclahay.
Maanka waa ka fanaanka oo jooga bannaanka, yee aaway dhaadhaanka, alla ma jeclo shayddaanka, gabdhaa idhaheen haya caanka, waxay taabteen meel ka mid ammaanka, haya dhaadhaanka, iga dhaafaanka, hadda kale waxaan kugu dhufanaa daanka. Alfanaan Balaas Abwaan, waxaad u eg tahay waryahaan efidayfaan, maxaa waysaan saqajaan, xabadan maba itaqaan, ani kibir kibir ma aqaan, koos haddi kale kabteyka ma aqaan. Haya abbaa, cilmi qalbigiisa wuu ku tabaa, ninka ragga mar un wuuna jabaa, cadowgaaguna mar un wuuna baqaa.
Laakiin khalad waxaa cilmi qalbigiisa ku dabaa waryaa.
Si fiican.
Ani ninkan codoo ii soo duubay oo rap asoo tirinaayo, hees rap oo tirinaayo, codkiiaan dhegaystay. Wallahi waxaan umalaynaa mataqaanaa erey Sharmbo isugu soo adiyay uu soo siiyey inay tahay umalaynay. Waa wacay. Marka waxaan dhahay, "Jo, war fiir, shidaalan leenahay ma qoda karno, badan leenahay ma ku dawaala karno, nin sankiisa laan dhanaa ku fadhiya jomba kan abja isku dhaha mahayna waxaan ugu dagaalano eelaboorkayna unuka aan leenahay ma kale karno. What's wrong? Caana taaya lagu dhaha, maxaan caan karnay? Caana maagnay. War biniaadamnimadii dhan waa dhamaatay. Bajaaja beesa lagaa qaadooya, lama bajaaja soo gadatiya lagu dhaha, aad keesan beesada.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada ku xiran Barbaarta Media. Waxay la fadhiyaa wiil mucjisa oo daayar ah. Waxaan dhihi karnaa waa new Sharma Boy oo inta taagan.
Si fiican.
Dabcan talentigiisu waa cajiib, waa rapper, isaa abwaan isku ah, isaa laxamiisti isku ah. Adi tabtii wuxuu ku socdaa waddadii Sharma Boy, laakiin talentigan ciyaal Madiina nagaar u yihiin.
Ciyaal Madiina.
Sharma Boy reer Madiina u ahaa, haddii reer Madiina tahay.
Si fiican.
Marka ciyaal Madiina may gaar u tahay rapkan arrintan?
Hibadan ciyaal Madiina gaar u tahay, haa. Hibadan iyo maxaa la dhahaa fikirkan qofka keliyo oo noloshiisa nolol adag soo martaa matali kara maahane.
Si fiican.
Nin Xamar hooy ii cun seexa la dhahay inuu baashaan uu fikir ahaan soo dejin kara ilama ahani.
Si fiican. Adama soo jabta, nin soo jaba maanta?
Nin soo jabaan ahay aniga.
Aad iyo aad, weliba adoo yara sii jabtaba.
Si fiican. Horta dad Soomaalida waxaa sheega horta Wiil gobol ku dhashay iyo wiil Xamar ku dhashay horta laysma barbar dhigi karo.
Si fiican.
Waayo kan gobolka ku dhashtaa waaye arag. Wuxuu ku waaye aragsan yahay kuu sheegaa. Ninka hadda ninka Xamarka joogo, hooyo iyo aabbuu ku tiirsan yahay. Saddexda mar uu cunaa, soo maaha? Xagga laakiin waa nolol, waa iska adag tahay, normaal weeye. Mar inuu cuno, mar uu qadaa laga yaabaa. Wuu fikiraa sidee ugu bixi kartaa noloshaan, sidee inta uga tagi kartaa, sidee noloshaada ku maareyn kartaa oo isdhaa.
Aad iyo aad. Aad si fiican. Aad iyo aad.
Marka isku maskax ma aha wiil gobol ku dhashay iyo wiil Xamar ku dhashay.
Aad iyo aad. Adiga marka Maxamaraa ku dhalatay mise gobolaa ku dhalatay?
Fiican. Aniga gobolaan ku dhashtay. Gobolaan ku dhashay, gobolaan kusoo barbaaray, gobol Bakool aa ku dhashay.
Gobolkee?
Gaar ahaan meel Waajid la dhahaa ku dhashay.
Reer Waajid taa, si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad. Xagaa kusoo barbaartay?
Laakiin intaana ku koray.
Intaa ku kortay. Aad iyo aad.
Intaa aftaan ku noqday.
Laftaanka meeshaana ku noqotay.
Si fiican.
Okay, markaa Xamar soo gashay, waxyaabaha hadda culis oo kale raabkaaga wax naga maqalsiiy.
Raabkayga si fiican wax kaaga maqalsiinaa. Diyaar waaye. Horta dhalinta maanta Xamar joogtaan hal mid ugu baaqi lahaay, taasoo ah: dhalinta maanta dhowra xumaanta, dadkii dalka u daara nalka.
Si fiican. Dhalinta.
Dhalinta maanta dhowra xumaanta, dadkii dalka u daara nalka.
Wow, aad iyo aad. Ada heesaaga hafaaf miyaa mise waa full aa noo qaadi?
Heesaa fuul way badan tahay, way jiraan, ma fahantay?
Haye.
Isii bir waxaad u eg tahay wariyaa dhir, kadibna kir, go-aankayga waa mid bir bax, ciyaalkaaga noo soo dir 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 dir. Anaa la xamaynaayo, anaa raabgaraynaayo.
Okay, waa laxankii, waa adiga, ereyadii waa adiga, inta waa adaas ku samaysanaya.
Haa, keliya musicianka ay dhiman bas.
Si fiican, music bisaa ku dhiman. Insha Allah musicna waa lagu garab istaagi doonaa.
Insha Allah.
Dad badan halkan waxaa ku taxan oo waqtixada kale daawanaya, dad badan oo jecel in sidaas oo kale kugu garab siiyaan, maadaama hamigaagu yahay inaad heerkaas sii gaartid.
Si fiican.
Haye, waxyaabaha tirisay noo sii wadaaye, midaan waa aragnay, maxaa kale?
Waxaa jirto waxa soo mara mugdi. Dadka qaar uma hayo waqti, baahi looma cuno bakti. Ninka ragga waxaa laga rabaa noloshiisa inuu maareeyo.
Aad iyo aad. Heesas ida marka laxan aan marka noogu tuur marka.
Iyadoo laxan ahaan waan kugu tuurayaa. Ninka ragga horta noloshiisa inuu maareeya laga rabaa.
Si fiican.
Xumaan iyo samaanba, dhib iyo dheefba.
Aad iyo aad.
Ma fahamtee?
Si fiican.
Ninka ragga waxaa laga rabaa qaab kastoo nolosha ay usoo wajahdo inuu ula dhaqmo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Adkeysan inuu barto. Ninka ragga noloshiisa inuu maareyn karaa laga rabaa, inuu is adkeyn karaa laga rabaa. Marka fikridan ani waxaa igu soo dhaliyey hibada jiilka iyo talentiga ani aan leeyahay maanta. Ayaa maskaxda waxaan iska dhahay waad is soo saari kartaa, waa is dhiirigelin kartaa, nin heer saroo gaarayaad iska dhigi kartaa. Inkastoo dadka qaar ay ku dhahayaan niyow saan adaa reer tabar, adaa saane, adaa saane, noloshaas ma gaari karta intay ku dhahayaan. Marka aniga heerkii la rabay aan gaaray, dadkii maanta aniga dhaliili jiray ayaa waxay isku dayaan gacmahooda inay igu saabtumaan.
Aad iyo aad.
Markaasaan leeyahay waxaa soo mara mugdi, dadka qaar uma hayo waqti, baahi looma cuno bakti, ninkii naftiisa xakameyn jiraan ahay, maantana heerkaana istaagana.
Aad iyo aad.
Maxaan ku dheh?
Marka aad iyo aad waa dareem war weyn ku hadloosaa, waana yar tahay. Warkaagana waa weyn yahay.
Halahaasba sabarkaygaan kusoo helay. Maantana sabarkiyaan heer sare ku gaaray.
Si fiican.
Sabraa sadkiisa hela.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Waayahay, heestaa marka waa qiso dhaba.
Qiso dhaba.
Waa samaysay. Dad markii hore ku buus jiray oo ku dhihi jiray waxaa hore xataa male, waxaa gadaal dambe markii xukuu kala kacday
ay ku dhahayaan oob oob, libaaxa libaaxa libaaxa.
Banaankaa ku dhacda camal.
Ha, waa ii gaarta marka.
Si fiican.
Markaasaan leeyahay waxa soo mara mugdi, dadka qaar uma hayo waqti, baahi looma cuno bakti.
Si fiican.
Ha, haddaad dhimanaysid dharaarka waa la iska tiraa.
Aad iyo aad.
Ha, doorada xaarka way cuntaa, balse aftirashada la isdheeriya.
Aad iyo aad. Warkaaga caadi ma.
Adi haddaa si ii fiirisid, cunugan wuu da' yar yahay, wuu Siduu ereyada ku keenay.
Waa aniga kugu wareerayaa. Fiiri. Si fiican kugu fiirinayaa. Waxaa doonayaa ninkaan meeqa jir uu kula naqi karaa, da'daana qiyaas ilaad.
Si fiican. fiican. Si fiican.
Meeqa jir hataa horta adiga?
Aniga caaqil rabbi iyo rasuul Allah runta igu jecel, 16 sana jiraa.
16 jir hataa?
Si fiican.
Oo u dhaqmaya 60 jir oo kale.
60 jir oo kale.
Aad iyo aad.
Aabahaygaan ka keenay. Si fiican.
Ala kala gediyo.
Baabajita oo lixda kala gediyo dhahay, 61 ka dhig.
Ala kala gediyo.
Haye.
Si fiican.
Baab, maxaa kala ninkan?
Horta mucjiso Ilaahay soo diro waa ninkan.
Haye baaba, noo soo dhawow, maadaama aad nafsirkaaga heesa lagugu talagalay ninka oo surprise uu sheegay. Haye.
Telefoonka ama cuntahay.
Haye.
Horta Najiib, ninkan aniga waxaan ku arkay horta habeen TikTokan ku arkay.
Haye.
Marka barnaamij wuxuu umalaynaa oo ma soconaa hees camiyaa uu ku dheelaya umalaynaa. Kadib arooskii Catoosh aan isku aragnay habeenkii, asaga imaanka meesha si fiican isugu baranay. Marka waxaa anagu aan ku gaaray inaan garab qabto.
Aad iyo aad.
Marka arrintiisoo igala hadlay si waaye aragnimo ila hadlo, wuxuu dhahay: "Niyow, anigana ragaan ahay, waa laysoo ciilay, waa cuqdadeysanahay. Waxaan kaga bixi karaa cuqdadan iyo ciilkaas aniga lee geystay hal qof inaan helo i garab qabta." Aniga waxaan dhahay, Soomaalida waxay dhahdaa cilmiga ha lagu dhigay aqliga kaasho.
Aqliga kaasha baa la yiri.
Ha, aniga waxaa macquul ah inaan gacanta kuusoo taaga bas adiga aad qabsatid, laakiin inta dhiman waxaa loo baahan yahay adiga inaad dhammaystirato.
Aad iyo aad.
Waxaa Sharma Boy wuxuu yidhi, nin rag waa kii soo mara jab oo haddana ka soo baxo. Qof aynan ku dhicin dabin amaba qof aysan khasaaro ku dhicin adduunyada ma saarno.
Aad iyo aad.
Qof kastaba khasaarada way ku dhacday nooceedu.